Iyadoo maanta golaha guurtida Somaliland ay magaalooyinka Caynaba, Balligubadle iyo degmada Taleex ay u ansixiyeen islamarkaana u dallacsiiyeen darajada B, ayaa waxaanu arrinkaas maanta wax ka weydiinay maayirka degmada Caynabo sida uu u arko dallacsiinta golaha guurtida Somaliland ay degmada Caynabo u dallacsiiyeen darajada B.
Waxaan leeyahay hambalyo shacabka gobolka Saraar. Waxaana kale oo soo hambalyeynaya, aada ugu mahad celinaya golaha guurtida oo odayaashii dhaqanka ah ee dalka loo doortay, waayo waxay qabtaan wax badan oo culus sida muddo kordhinta. Aad baan ugu hambalyeynayaa golaha guurtida iyo guddoomiyahoodaba. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxyaabuhu ugu ballan qaaday gobolka Saraar inuu biida ka dhigo oo uu oofiyo. Taa maanta ay tahay garoonkii oo isna hadeer gacanta la saaray kubadda cagta, riiggii biyaha macaanaa unbaa hadho, isna wareegtadeedii wuu qoray. Insha Allah wasiirka cusub baanu kala xisaabtamaynaa isna, oo saddexdii wareegtaba wuu qoray, horuu qoray, waa kuwa qabsoomay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaanu wax ka weydiinay sida uu u arko ansixinta ay golaha guurtida Somaliland ay degmada Caynabo u dallacsiiyeen darajada B, iyadoo ay hore degmadu u ahayd darajada C.
Markay muxuu ahayey wax la tawdo ha la isla eego, laakiin cadowguu badan yahay, mucaaridkuna wuu badan yahay. Iyadoo aanay waxba xumayn ayaa la odhanaya waxba Caynaba loo diiday. Aniga waa ii caddayd guddoomiye ahaan wax madaxweyne qoray oo uu ballan qaaday oo markii dambena uu qoray, baarlamaankuna inuu brosiska marinayo oo ansixinayo waa ii caddayd. Maantana waxa weeyaan mar haddii la dhammaystiray oo la ansixiyey, waa guul gobolka usoo hoyatay. Aadna waanu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay iyo dhammaan way wada mahadsanyihin, waanu mahad celinayaa. Aniga waxa ii ah gobolkayga aan joogo gacanta ku hayo horumarkiisa waxii ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Ilaahay mahad u sugnaatay. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay in la siiyey gobolladii ama degmooyinka Taleex, Caynaba iyo Beledgubadle xaqii ay ku lahaayeen darajooyinka. Saddexdaa degmo ama gobol waa degmooyin qadiimiya. Taleex waa qadiimi, Caynaba waa qadiimi, Beledgubadlena waa degmo qadiimiya. Markaa derajadaa la siiyey derajo la sugay oo xalaala oo xaqoodii loo ansixiyey ayaan u arkaa. Cidda uu ka timi fikirkaasu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha guurtidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay baa horta mahadleh subxaanahu wa tacaala, mar kastana mudan in loo mahad celiyo. Mudnaanta labaadna waxaa leh shirguddoonka golaha guurtida iyo xildhibaanada golaha guurtida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wixii uu ballan qaaday kol hore fuliyey, golayaashii sharci dejintuna maanta ay wuxuu soo jeediyey madaxweynaha ay ku raaceen oo ay fuliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa deegaanada maanta ama degmooyinka biida loogu dhawaaqay oo ay ka mid tahay degmada Caynabo, Taleex iyo Balligubadle. Dhammaantoodba shacabkao dhan waa u hambalyeynayaa, anigoo ah maayirka degmada Wadaamago. Dee annagu Caynabaanu daba naallaayo, mar haddii Caynaba biida ka guurtay, annaguna siidaanu leenahay maanta.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa golaha guurtida oo ansixiyey derajada degmada Caynabo iyadoo sii ahayd B ka dhigay. Maalmuhuna way isku xigaane. Markii hore ay golaha wakiilada maalintaana jawi baanu lahayn haddaanu nahay shacabka gobolka Saraar. Maanta oo golaha guurtida ay maraysana jawi baanu leenahay. Maalmaha Ilaahayna saasay isugu xigaan oo midba nooc u tahay. Waa u habaal haynaa golaha guurtida, waana u hambalyeynaynaa iyo cid kasta oo gacan ka geysatay derajo beddelka degmada Caynababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa iyo cid kasta oo dadaal iyo juhdi gelisayna waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha gobolka. Aynu leenahay maanta mar haddaynu muraadkeennii gaadhnay, ciddii abaal inagulana waa garanaynaa, ciddii ina suuldaaraysana waxaynu ku ilaaweynaa mar haddii muraadkeennii dhammaaday.
Mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadka qaran ee ay ka guteen ansixinta dallacsiinta Derajada B ee degmada Caynabo. Waxa weeye Caynaba kuma qanacsana B, laakiin waxa weye waa marxalad, waa stage, waxa weeyaan stage stage la gaadho. Waanu ku qanacsannahay inaan maanta joogno stageka B oo aan uga qanci uga gudbi doono stageka A. Waxa weeye waa magaalo qadiimiya, waa magaalo ee u qalanta, waa magaalo la og yahay Ilaahay amarkii halka ay boqcadda iyo waxaweeye barta ay kaga taalo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mudane madaxweyne kaasii codsanayna inaad biyihii macaanaa noogu darto.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guurtida uu weliba shir guddoominayo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa B-da Caynaba.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.